Caqabado badan baa haysta dhalinyarada dalka wax ku barta. Caqabadaha ugu waaweyn haysta waxa weeyaan in marka horeba ardaydaasi intooda badan aanay helin waxbarasho tayo leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka MMTV ku leeyahay magaalada Berbera. Ee daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa hadda barbarkayga fadhida Ayaan Cabdinaasir oo inta badan loo garan ogyahay Dhowrsan, oo ka faallota arrimaha aqoonta, aqoon durugsanna ule weliba cilmi nafsiga. Ee Dhowrsan maanta waxay igu soo booqatay xarunta TV-ga. Waxaanan iska wareysan doonaa barnaamij la xidhiidha caqabadaha iyo weliba fursadaha ku gadaaman dhalinyarta iyagu dalka gudihiisa wax ku bartay, iyo weliba arrimo kale oo aad kaga bogan doontaan inta uu socdo wareysiga iyagani. Ayaan kusoo dhowo ugu horeyn MMTV.
Wandhawey walaalo, adiga iyo MMTV magaalada Berbera waa salaamantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Ayaan. Mar labaad adigana waan kusoo dhaweynaynaa. Bal ma nooga warbixin kartaa, inta badan sida ayn la soconno waxaa jirta caqabado kala duwan oo ay la kulmaan dadka ama bulshada qeybaheeda kala duwan ee dalka gudihiisa wax ku barta ay kala kulmaan marka ay fursadaha shaqo helaan. Bal caqabadahaasi iyo weliba fursadaha iyaguna barbar socda maxaad nooga tilmaami kartaa?
Walaalood, mahadsantihiin. Waa su-aal muhiima runtii, inta badanna la isweydiinin. Caqabado badan baa haysta dhalinyarada dalka wax ku barta. Caqabadaha ugu waaweyn haysta waxa weeyaan in marka horeba ardaydaasi intooda badan aanay helin waxbarasho tayo leh. Opportunity-ka shaqo ee dalka yaalana inta badan la tixgeliyo dadyowga dibadaha wax kusoo bartay. Marka dhalinyarta dalka wax ku baratay waxay haystaan opportunity ka badan kuwa dalka dibadiisa ka yimid. Oo tusaale, waxaa laga yaabaa ardayga halkan wax ku bartay inuu haysto family support oo familigiisu caawinayaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay uu link samaysan karo intuu jaamacadda ku jiro, uu dad baran karo, bulsho kala duwan baran karo, kadibna uu jaamacaddii dhammayn karo isagoo oo environment ka duwan environmentka waxbarasho abuuran kara, dadka aqoon iyo khibrad badan, dadkii wax la dhiganayana bartay, halka ardayga dibadda wax kusoo bartay maaragtay labadaas caqabadoodba, labada arrinba ay ku yihiin isaga caqabad. Marka fursado badan bay haystaan ardayda dalka wax ku baratay oy shaqooyin fiican iyo waxbarasho wanaagsanba ku abuuran karaan. Caqabado kalena way jiraanoo oo badan, sida inaan maaragtay inta badan loo tixgelin fursadaha shaqo. Taana de waxay maaragtay ku keeni karaan un dadaal iyo inta badan in waxyaabaha asaasiyaadka looga baahan yahay sida luuqadaha oo kale ay focus ka saaraan.
Caqabadahaas bal maxaa sababa, maxaase lagaga gudbi karaa bay kula tahay?
Wallahi walaa, horta waxa sababay waxa horta marka hore basically ardayga dalka wax ku bartay lama soo dhisin basically. Marka koowaad waa in maaragtay lasoo dhisa ilmaha yar ilaa markuu dhasho, gurigooga motivation kasoo helaa, lasoo dhiirigeliyaa. Markuu koro waxbarashadiisa la kobciyaa, manhajkan loo dhigayo deegaan ka duwan loo abuuri karaa, la dhiirigelin karaa, loo sheegi karaa inuu isagu wax samaysan karo. Maaragtay waxyaabaha kale laga gudbi karo waxaa ka mid ah marka horeba waalidku inuu ilmihiisa ku caawiyo in sababta wax loo barta aan ahayn shaqo, laakiin sababta wax loo barta ay tahay qofku inuu sameeyo isbeddel nololeed. Shaqadana qof wax bartay iyo qof aan waxba helin labaduba iman karaan. Marka anu shaqsiyan, walow ay jiraan dad iiga aqoon badan arrimaha, laakiinse waxaan aaminsanahay waxa weeyaan in ardayga raba inuu maaragtay successful nolosha noqdo isagoon weligii dalkiisa ka bixin uu u baahan yahay in markii ay ku xidhantay marka horeba dhiirigelintii iyo maskaxdiisa sidii loo soo kobciyey. Marka caqabad kasta oo haysata qof dhalinyaro weligii dalka ka bixin, any yani any kind bay noqon kartaa caqabadaas, wax luqad bay noqon kartaa, dhiirigelin la'aan bay noqon kartaa, kalsooni yarida naftiisa noqon kartaa. Waxaasoo dhan waxaa lagu dhisi karaa qofkani markan uu yar yahay in lasoo kobciyo oo lala soo dadaalo, oo keliyaata aan loo maaragtay focuska la saaro inuu wax barto, laakiin loo raaciyo inay waxbarashadii isagiina bedesho, bulshadana intuu la nool yahay ay bedeli karto. Marka shaqadu way iska iman doontaa insha Allah markaas.
Way aad baad mahadsan tahay, Dhowrsan. Waxaynu ognahay walaalo in dad badan oo waxbarashada ka soo dhammaystay dalka dibaddiisa iyo weliba dalka gudihiisa ay yihiin inta u badan maanta ay habla yihiin. Maxay tahay sababta aqoonta habluha ay soo bartaan ay mar kasta uga saameyn badataa inanku markuu wax soo barto?
Wallahi waa su-aal muhiima runtii, anuu shaqsiyan aan aada isku weydiiyo inta badan. Walaalo, hablaha Soomaalidu waxaan leeyahay hambalyo, waxay qabteen shaqo aada u weyn. Jaamacadaha dalka ku yaala iyo kuwa dibadda waxyaaba dadka ugu badan ee kasoo baxaa waa hablo.
Alxamdulilah, wax fiican bay sameeyeen, laakiin caqabad kala maaragta haysato oo horta cultureki uu haystaa. Inta badan waxaa la tixgeliyaa dhaqan ahaan inan iyo inan markay noqoto, iyadoo si kasta aqoon leh inankaa la tixgeliyaa. Caqabadaas way haysataa, sababta aqoontooda inta badan saameynta u yeelan weydeyna weeyaan. Caqabada kale haysatana waxaa kamid ah marka hore habluhu maaragtay diyaar umaha challengeska nolosha intooda badani inay maaragtay u dhabar adeegaan, oo iyagu mar hadday waxay maybe inay ku badan tahay xanuunada nafsigu ku badan yahay iyaga. Marka way niyad jabaysaa marka iyadoo dadaashay, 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 de maaragtay fursadihii ay heli lahayd maaragtay qof kale uu helo, niyad jabkuna iyaga uu ku badan yahay. Marka hablaha waxaan leenahay caqabadu way badan yihiin, laakiin inaad samirtaan oo dadaalkiinu maaragtay aanu ku koobnaan keliya waxbarasho, wixii aad baratay inaad soo celisaan oo maaragtay ugu yaraan dadka adiga kugu xeeran adu aqoontii aad baratay haba yaraataba aad ku celisid, waa wax kuu saacidi kara aqoontaada inay tayo yeelato, saameyntii waxbarashana ay fido.
Way si caqabadaasi looga gudbo oo ay habluhu la tartamaan inamada, ay xag aqoon kula tartamaan oo ay xag shaqo kula tartamaan oo ay dhinaca bulshada iyo horumarka ay kula tartamaan, maxay tahay caqabadaha hablaha hortaagan ay kaga bixi karaan maanta?
Waxay kaga bixi karaan horta marka horeba inay aqoontoodu basically noqoto aqoon tayo badan, because of dunida qof kasta oo si fiican wax u bartay wuxuu helaa, haba raagto fursaddu, laakiin chance uu qalmeeyo wuu helaa. Marka hore inaad si fiican wax u barataan, aqoontan aad guryaha la seexanaysaan ka daysaan, waxa aad baratay ugu yaraan ilaahuma secondary ka baxdid, wixii aad baratay bulshada xataa hal qofna ha noqotay kusoo celi. Waa inta badan waxaa la ogaaday aqoonta la soo celiyo inay noqoto aqoon ay xasisho waxbarashadeedu. Marka iska daaya aqoontan intaad baranaysaan aad guryaha la fadhidaan, ama mid diini ha noqoto ama mid maadi ha noqoto, wixii aad baratay dadku ha ka faa'iidaan. Way noqon weyday, there's no reason waqti u bixisid, lacag u bixisid, adigoo og marka horeba maaragtay inaad waxba soo gudbinayn. Muhiim maaha inaad shaqo dibadeed kasoo shaqaysid, anusaan aaminsanay. Muhiim maaha inaad kambaniya waaweyn u shaqaysid. Muhiimaddu waxa weeye wixii aad baratay naftaada ma ku anfacday, wax ma ka bedeshay, dadkii kula noolaa, waalidka, walaalada, caruurtaadii, ugu yaraan jaarkaagii wax ma ku soo celisay? Haddaad maadi baratay, hal wax un ma ku soo celisay dadka? Haddaad diini baratay, hal kitaab qof ma u faa'iideysay? Marka hablahaas waxaan leeyahay, waxaad barateen ugu yaraan social mediana ha noqoto inaad wax ku qori kartaan, bulshada soo dhexgeli kartaan idinkoo diintiina iyo dhaqankiina ku dhegsan. Ma aragtay, waa wax aqoontiina saameyn u yeelaya kan kagana bixi karno caqabadaha ina haysta.
Way waxaa jira iyaguna sidoo kale carruuro waxbarashada qeybaheeda kala duwan maalin kasta iyagana qaarkood KG la qoro, qaarkood dugsi dhexe ay ku jiraan, qaarkood ay dugsi sare markaasi iminka ay soo gelayaanba. Ma jiraan baahiyo gaara oo ay carruurtaasi qabaan oo iyadana aynu mid iyo lababa aynu ka tilmaami karno oo aad garanayso?
Walaal, horta marka caadiyanka laga hadlayo child psychology-ga ama waxyaabahan maaragtay tanmiyat al insaan, kobcinta insaanka iyo waxaa la yidhaahdaa ilmaha yar baahiyihiis waxay ka bilaabmaan markay maaragtay hooyadiisu caloosha ay ku sido, because of marka cuntu u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay. Waana sababta Ilaahay ugu sameeyey hooyada iyo ilmaha maaragtay mandheerta oo uga gudubta ilmaha cuntada. Marka uu dhashana baahiyihiis wayba sii jibaarmaan. Marka caruuruhu inta badan waxay u baahan yihiin baahiyo nafsi aadeed, emotionally, psychologically, morally, intaba inaa la dhiso. Inta badanna dadkeenu uma fiirsadaan hoosna.
Sidee loo dhisi karaa?
Waxaa loo dhisi karaa horta marka koowaadba qofkan inuu u diyaargaroobo qof fahmi karaya baahiyaha ilmihiisa. Qofka intaanu guursanba ka hor, anu waxaan aaminsanahay inuu u diyaargaroobo inuu helo qof ilmihiisa saameyn ku leh. Hooyadu inta badan dhaqan ahaan aabbahaabaa lagu dhaha hooyo fiican gabadh u raadi caruurtaada waxaa, laakiin hooyadu inay ilmaheeda u raadiso aabbo wanaagsan, role model u noqon kara, fahmi kara, dareenkiisii ilaalinaya. Marka siyaabaha ugu badan ee bulshadu ku hagaagtan waxaa ka mid ah unugga bulshadu ka unkantaa waa ilmaha. Ilmihii haddii noloshiisii la kobciyo, la qurxiyo, baahiyihiisii la fahmo, niyadiisii la dhiso, maaragtay la fahmo wuxuu u baahan yahay. Carruurta qaar baa jirta aan waxbarashadaba ku fiicnayn oo technically waxyaaba inay sameeyaan ama farsamada gacanta ku fiican. Marka hore waa inaan la fahmaa ilmahan horta muxuu u baahan yahay, yacni inaa wax la siiyo ilmaha, wax cuno, uu cabo, dhar qurux badan loo xidho, iskuul la geeyo. Waxa ka muhiimsan morally ilmahan wuxuu dareemayo. Marka anigu waxaan kula talinayaa waalidiinta caruurtoodu inay tahay hantida koowaad ay haystaan.
There's no reason ilmahaagu iskuul qaaliya u dhigto isagoon emotionally happy ahayn. Waxyaabahan ku kobcin karno ilmaha maskaxdiisa waxaa ka mid ah in ilmaha horta aan barano wuxuu u baahan yahay, isaga la barto luuqada uu u baahan yahay lagula hadlo. Caruurta qaar baa waxay wax ku qaataan dilmada, caruurta qaar baa waxay wax ku qaataan waanada, caruurta qaar baa waxay wax ku qaataan caring too much ina la siiyo, aada loo koolkooliyo. Marka horta waalidku waa inuu bartaa baahiyaha ilmihiisa. The second one, waalidku waa inay ku weynaataa hantida ugu weyn uu haysta inay tahay ilmihiisa, maalgelintu ilmihiisa siyaana ay tahay waxa ugu weyn uu heli karo. Marka ilmahaaga intuu ka yaryahay 10 sannadood waa inaad u diyaarisa inuu noolaado 50 sano, 60 sano dambe, insha Allah, isagoon adiga kuu baahanin. Marka anigu saasaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsan tahay. Isku soo wada duub, caqabadahaasi caruurta iyo sidoo kale hablaha iyo weliba dhalinyarta iyagu dalka gudihiisa wax ku bartay ay kala kulmaan shaqo marka ay u diyaargaroobaan ama ay sahdaan shaqo bilaaba, maxay tahay bal talada u dambeysa ee aad u soo jeedin lahayd ee lagaga bixi lahaa, amaba markaasi aad odhan lahayd taasaa ugu dhow oo lagaga bixi karaa caqabadahaasi oo loogu gudbi karaa? Maxay tahay bal talada aad usoo jeedin lahayd adigoo fursaddan ka faaidaysanaya?
Mahadsantiin, walaal. Waxa ugu weyn maskaxdeyda ka dhex guuxaya waxa weeyaan dhalinyaradu inay si fiican wax u bartaan, inay ka faa'iidaystaan khayraadka internetka yaala, inaanay internetka u isticmaalin keliya social media, WhatsApp fur, Facebook fur, TikTok fur, laakiin aan fahamno inay malaayuun website oo wax laga barta ay internetka ku jiraan, inaad adiga oo magaaladaada jooga aad qaadan kartid shahaado jaamacadaha dunida caalamka maaragta ugu fiicana. In aan fursadda ugu badan ee maanta maaragtay qof kasta oo dhalinyarada dunida guudkeeda jooga oo haysta wax weeyaan inuu ka faa'iidaysto khayraadka internetka yaala. Talada labaad een anigu bixinayaa ka shakhsi ahaaneed waxa weeyaan hablo inay si fiican wax u bartaan, waxay barteen ay soo celiyaan, tartanka aan laga dhigin uun maaragtay doorashada iyo maaragtay waxaas, laakiin ma ay muhiim tahay in waxyaabaha faa'iidada leh sida aqoonta meelaha dumarka u baahan in iyagu fahmaan, dadaalkooda ay xagga diinta u badiyaan, waayo inta badan qofka haddaanu diiniyan dhisnayn unbalanced buu noqdaa. Marka rag iyo dumarba qofku inuu diintiisa si fiican u barto, maadigiisa wixii uu awoodi karo focuska saaro, self studygiisa u bato, waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Waxaa la yidhahdaa israafku keliyaata ma imaado maalka, laakiin waqtigaaga waa inaanad israaf ku samayn. Marka horena aad u diyaar garowdid, hal buug haddaad akhridid inaad buuggaa soo celisid, dadkaaga uga faa'iidaysid ugu yaraan shan sadar oo ka mida ah social media. Waa qof kasta oo maanta Soomaaliyeed oo maaragtay aan internet isticmaalin uu yaryahay, dhalinyarada khaasatan. Marka internetka isticmaalka social mediahagu inuu noqdo goob khayrka lagu faa'iideeyo. Marka anigu taladii ugu weyn in ka fikiraya waxa weeyaan si wax kasta kuugu hagaagaan inaad marka koowaad xidhiirka adiga Ilaah idin dhexeeya wanaajisid, adiga iyo bulshada xidhiirka idin dhexeeya wanaajisid, connections badan samaysatid ood bulsho badan oo kala duwan baratid oo adiga anfac kuu leh. Ma aragtay, inta jaamacadda ku jirtid u diyaar garowdid fursadaha shaqo, internships raadsatid, dad adiga kaa sareeya asxaab la noqon kartid, khayrka maaragtid gudbin kartid, active noqon kartid. There's no reason intaad isku xidhxidhid guri u fadhidid kadibna shaqo ama waxbarasho u raadisid. Marka self studygu waa wax fiican, waanan ku celinayaa hadda qofku inuu wax isbaro oo wax ugu weyn uu qofkaasi heli karo, waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid, fursad kastood aragtidna aad try garaysid. Marka kalsoonidiina dhisa baan leeyahay. Qof kastaana ogow halka maqaamka taagantay, qiyamkaaga ogow, qofna yuuna kuu sheegin xagga taagan tahay. Marka anigu intaas baan tala bixinayaa. Maybe inay jiraan dad iiga sii aqoon badan, laakiin koley qolooyinka nala levelka ah unbay taladani anfacaysaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ayaan waxaan jeclahay inaan kuusii raaciyo sidaynu la wada soconno. Waad og tahay inay dunidu amaba aqoontu imika ay usii guurayso dhinaca tiknolojiyadda, oo horumarkan casriga uu sahlayo in waxbarashadii imika lagu baran karo habab online, ganacsiga hab online oo usii guurayo, taasi oo ay sahashay markaasi horumarka iyo tiknolojiyadda casriga ee dunida ka hana qaaday. Bal adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, sidee ayay bulshadu, gaar ahaana dhalinyartu amaba bulshada qeybaheeda kala duwan, ay uga faa'iidaysan karaan tiknolojiyadan casriga dhanka waxbarashada, gaar ahaanna weliba ay uga faa'iidaysan karaan?
Wallahi wala waa su-aal aad iyo aad iyo aad muhiim u ah runtii. Waxyaabaha ugu fiican oo qofku sameeyaan waxaan aaminsan inay tahay inuu naftiisa wax baro.
Macalin baad helaysaa free ah, waxaad helaysaa course free ah, waxaad helaysaa shahaado free ah. Sabab aad waxaasoo fursada u dayacdaa ma jirto. Waxa ugu weyn waxa weyn horta qofku inuu yaqaano website-yada wax laga barto, kuwa online-ka ah sida Coursera oo kale. Koorso waxaa jira websiteyo aad u badan oo shahaadooyin free ah bixiya, jaamacadaha caalamkaad wax ka baranaysa iyadoon shuruud lagaa rabin, qolomay tahay lagu odhanayn, intee jirtaa lagu odhanayn, maxaad baratay lagu odhanayn. Keliya ku xidhan inaad adigu waqti bixisid. Waxaad keliyaad u baahantay waa computer iyo internet ama mobilkaaga iyo internet. Maanta social media markaad isticmaalaysidna labada waad haysataa. Marka it's okay inaad social media isticmaashid, entertainment baad ka dhigan kartaa, bulshadaad kala soconaysa, laakiin waa inaad teknolojiyadda markaad isticmaalaysid waxa ugu weyn ee kugu weyn inay noqoto in aanad maalintaadu bilaabmin oonay dhammaanin adigoon internetka wax ka faa'idin. Marka dee fursadda ugu weyn haystaan waxa weeyaan inuu qofku barto horta websiteyada wax ka dhiganayo, hadduu farsamo gacan tahay, had makeup baa ugu yar, make up ayaad xataa shahaado ku qaadan kartaa adoo gurigaaga jooga. Hablaha, any courses maskaxdaada kusoo dhaco free aad helaysaa, laakiin waxaad u baahantahay inaad horta marka horeba adigu time management samaysatid, ood waqtigaaga manage garaysid, ood samaysatid jadwal aad wax ku baratid, juhdi ku bixisid. Ugu yaraan 3 saac oo keliyaata haddaad siisid inaad naftaada wax bartid oo run ah, de waxaa la ogayay sanad kadib inaad shayga aad 3da saacadood maalintii siisay expert ku noqonaysid. Marka aan iska dayno in keliyaata internetkaan u aaminin inuu social media yahay, oon dunida wax la qaybsano. Aan iska dayno dal curdinaan nahay, dal curdinaan nahay waa run, laakiin maskaxdaada curdin maaha because of intaas oo teknolojiyad baad maalin kasta saa u dhex qaadaysaa. Marka anigu waxa ugu weyn ee aan kula talan dhalinyaradu waxa weeyaan inay self study sameeyaan, naftooda wax baraan. Waqtigaa kaa yaraanaya, costkaa kaa yaraanaya, kharash badan kaama baxayo. Kuwo badan oo xaadirayay classyo lacag lagaga qaadayay baad ka aqoonaya cilmi badnaanaysaa. Marka waxbarashada online-ka aan ogaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad u jeedaan, taasina waxay ahayd Ayaan Cabdinaasir oo loo garan og yahay Dhowrsan, oo ka soo socdaashay magaalada Hargeysa, maantana ku sugan magaalada Berbera, oo nagu soo booqotay xarunta TV-ga MMTV ku leeyahay magaalada Berbera. Annagoo ka wareysanay ayaan muddadii wareysigaygaasi socday bal hababka iyo qaabka kala duwan ay dhalinyartu uga faa'iideysan karaan tiknolojiyadda casriga, iyagoo uga faa'iideysanaya dhanka aqoonta iyo weliba sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaala hablaha, gaar ahaana dhalinyarta, si ay u helaan fursado shaqo oo kala duwan. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cadaraad. Tan iyo intaynu waraysigan waraysiga xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.